Maka waa goobta ugu barakaysan dunida guudkeeda, waana beydkii Ilaahay ee ugu horreeyey ayna dhiseen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Magaalada Maka waxay soo martay qarniyo badan iyo qowman badan oo isagaga dambeeyey, ayadoo ay Maka asalkeygii horay ahayd goob qalalan oo aan biyo iyo baatoona lahayn. Qarnigii toddobaad ee miilaadiga waxaa ku sii faafay magaalada Maka iyo eheladeeda diin la'aan, caabudidda sanamyada iyo samaynta xumaanta. Ka hor iyadoona magaalada Maka ay ahayd goob loo gaar yeelay caabudidda Ilaahay oo keliya, ayaa haddana dadka Quraysh ee ku dhaqan magaalada Maka ay caabudi jireen asnaabta, islamarkaasina Ilaahay ku macsiyi jireen, ayagoona xalaashaday xumaanta noocyadeeda kala duwan. Waxaana magaalada Maka ee ku yaala beydka barakaysan ee xaramka ayaa waxaa deganaa reer Quraysh iyo qabiilada kasii farcama. Dadka ku dhaqan magaalada Maka ee reer Quraysh waxay mas-uul ka ahaayeen daryeelka Kacbada, sanamyada iyo u adeegidda xujaajta. Sumcad iyo karaamo badan ayaa ay kaga heleen qabiiladii Carbeed ee kale, maadaama uu Quraysh ku dhex yaallo Baytulxaramka. Waxayna magaalada Maki ay noqotay goob saamayn ballaadhan ku yeelatay caalamka oo dhan, kadib markii uu ka soo dhex baxay nebi xambaarsan fariinta islaamnimo oo ah in Alle loo gaar yeelo cabudidiisa, islamarkaasina uu nebigu u sheegayey dadka Qureysheed in Ilaahay laga boqo, Ilaahay oo qudhaatana la caabudo, iskana dhaafaan sanabyadan, dhagaxaantan, dhoobadan ay caabudayaan. Guryaha reer Haashim waxay ahaayeen kuwo sharaf gaara lahaa, waxayna jiho gaara kaga toosnaayeen Kacbada Ilaahay. Guriga Cabdimudaalib binu Haashim waxa uu ahaa gurigii uu ku dhashay nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sanadii 572-kii ee miilaadiga ayaa uu dhashay nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana uu rasuulka aabihii dhintay inta aanu dhalan bilo yar ka hor. Waxaana dhalashada nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku farxay abowgii Cabdimudaalib oo kafaalo qaaday daryeelkiisa, koritaankiisa. Waxa uu awowgii Abudaalib geeyey Kacbada, waxaana uu bixiyey Moxamed. Sidii caadada u ahayd reer Quraysheed, Nebi Moxamed awowgii waxa uu diray rasuulka baadiyaha si ay u soo naasnuujiyaan reer Binu Sacad, islamarkaasina uu helo hawo saafiya, koritaan fiican iyo aftihanimo. 3 sanno kadib rasuulku waxa uu soo laabtay naxariistii iyo xanaanadii hooyadii Aamina bintu Wahab, taasoon adduunka ku lahayn cid kale isaga mooyaane. Xikmadda Ilaahay, rasuulka hooyadii Aamina bintu Wahab waxay gooriyootay iyada oo safar kaga soo socotay magaalada Madiina. Intii ay dhexda ku soo jirtay ayaa ay dhimatay rasuulka hooyadii, waxaana lagu aasay deegaanka u dhexeeya magaalada Madiina iyo Maka oo magaciisa loo yaqaano Abwa. Markaasi ay dhimatay hooyadii Aamina bintu Wahab, rasuulku waxa uu jiray muddo 6 sanaa, waxaana kafaaladiisa la wareegay awowgii. Rasuulka awowgii Cabdimudaalib jacayla u qabo waxa uu fadhiisin jiray rasuulka gogashiisa, isagoo ku faani jiray jacaylka uu qabo ilmahan yari. Laakiin daryeelkaasi iyo farxaddaasi iyo jacaylka uu qabay ma sii waarin, waxaan ka ahayn 2 sanno oo keliya. Wakhtigaasi uu dhintay rasuulka awowgii Cabdimudaalib waxa uu rasuulku jiray muddo 8 sanno ah. Haddana waxaa rasuulka kafaalo qaaday rasuulka adeerkii Abudaalib oo carruurtiisa ku daray, islamarkaasina uu rasuulku ku noqday qofkii toddobaad. Markii uu rasuulkeenii suubanaa, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee, uu gaadhay 12 jir, adeerkii Abudaalib ayaa u kaxaystay safarkii ganacsiga ay ku tageen Shaam. Markii Abudaalib iyo rasuulku ay marayeen deegaanka loo yaqaana Bushra, ayaa waxay la kulmeen rasuulka iyo adeerkii nin raahib ah oo rasuulkeenna suuban, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ku arkay astaamaha nebinimo. Waxa uu adeerkii u sheegay ilmaha yar inuu ka ilaaliyo astaamaha Yahuudda iyo xumaatida ay samaynayaan caabudidda sanabyada. Markii uu rasuulkeenii suubanaa, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu gaadhay 15 jir, waxa uu adeeradii kala qayb galay dagaal loo yaqaano Xarbul Fujaar. Markii ay arkeen akhlaaqdiisa fiican, xishoodkiisa, dadka ku dhaqan magaalada Maka ee Quraysh waxay rasuulkeenna suuban, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, a u bixiyeen Maxamed Amiin. Nebi Moxamed, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa Uu ka socnaa dhallinyarada dhiggiisa ee xilligaasi jirtay, mana uusan ku dhex jirin dhallinyaradaasi, halka iyagoo asnaabta caabudi jireen. Rasuulkeenna suuban, naxariista nabadgelya korkiisa aatee, waa uu ka socnaa. Markii uu rasuulkeennii suubanaa, naxariisya nabadgelya korkiisa ahaatee, uu gaadhay 25 jir, waxaa safar ganacsi u diratay Khadiija oo raacisay addoonkeedii. Kadib markii laga soo laabtay safarkii, addoonkeedii ayaa Khadiijo uga sheekeeyey akhlaaqda iyo ammaanada uu rasuulku leeyahay. Khadiijo ayaa ka heshay rasuulka akhlaaqda iyo ammaanada uu leeyahay, waxayna u soo martay rasuulka qofkii ugu dhowaa, iyadoo ka codsatay inuu guursado. Rasuulkuna waa uu ka oggolaaday. Markii uu rasuulku gaadhay 40 sanno, waxa uu ku noolaan jiray godka loo yaqaano Qaarulxira, halkaasoo ugu yimid Jibriil calayhi salaam, isla markaasina uu waxyi uga soo qaaday Allah subxaana wa tacaalaaye. Nabigeennii suubanaa, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatee, markii uu ka qaatay Jibriil calayhi salaam waxyiga, waxa uu bilaabay ina uu faafiyo diinta Islaamka oo ay badiba ka soo hor jeesteen dadka ku dhaqan magaalada Maka ee Quraysh. Rasuulka adeerkii Abudaalib ayaa xilli kasta iyo goor kastaba dhiiri gelin jiray, isagoo ku odhan jiray: "Adeero, anaa ku garab taagan." Markii uu rasuulku diinta Islaamka ku faafiyey magaalada Maka, waxaa soo islaamay tiro yar oo islaama oo ay ugu horreysay Khadiija oo ahayd xaaska nebigeennii suubanaa, naxariisiya nabadgelya korkiisa ahaatee. Nebigeennii suubanaa, naxariisiya nabadgelya korkiisa ahaatee, markay ka soo horjeesteen badiba Quraysh, ayaa waxay damceen inay dilaan rasuulkeennii suubanaa, naxariisiya nabadgelya korkiisa ahaatee. Rasuulka iyo asxaabtuna way ka soo haajireen, waxayna tegeen magaalada Madiina, halkaasi oo ay ku soo dhoweysay Ansaar, ayadoo rasuulkeennii suubanaa, naxariisiya nabadgelya korkiisa ahaatee, lagu soo dhoweeyey magaalada Madiina. Kadib markii ay soo bateen asxaabta soo islaamaysay marba marka ka dambaysay, ayaa waxay rasuulka iyo asxaabtiisu furteen magaalada Maka oo loogu magac daray Fatxul Maka, oo dhacay sanadii sideedaad ee hijriyada. Rasuulkeennii suubanaa, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu galay sagaal dagaal oo ay ka mid yihiin Beder, Axsaab iyo Uxid iyo qaar kaloo badan. Ugu dambayntii rasuulkeennii suubanaa, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatee, waa uu ku guulaystay, badina waxa uu gaadhsiiyey dhulka Carabta diinta Islaamka, waxa uuna ku geeriyooday magaalada Madiina sanadii 632-kii ee miilaadiga, Juun 8-deedii ama 10-kii hijriga. Haddaba aynu eegno Sheekh Mustafe maruu ka hadlayay hogaaminta suuban ee nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa, iyo sida uu wax uga bedelay dunida iyo siday u sifeeyeen dadkaan Islaamka ahayn ee qoraayada ahi.
Marka jariidadaas wax ka qortay waxaa ka mid ah Jules Masserman. Jules Masserman waa Yahuudi, laakiin waa muxallil nafsi, waa psychoanalyst, waa muxallil nafsi, yani waa psychologyga qolada taxliilaat nafsiya qoladan ka warranta. Waa isna professor Jaamicatu Chicagoya. Waxaa la weydiiyey markaa masalada tan. Wuxuu yidhi: intaanan masaladan ka warramin, waxaynu u baahannay bini aadamka weynidiisa macaayiraynu ku qiimayno. Maxaynu ku qiimaynaa? Waxaan ku qiimayn karnaa, buu yidhi, kow, qaa'idku inuu yahay saliimu alqiyaada, qiyaado toosan oo yacnii qof dadka intuu istikfaalsado ku shaqaysanayo, ku xoogsanaya inaanu ahayne, qof qumanoo dadka maslaxadooda ka warramaya inuu noqdo. Waxaan ku qiimayn karnaa, buu yidhi, qaa'idku inuu nidaam ijtimaaciya, nidaam bulsheed oo bini aadamku uu degganaan iyo xasillooni dareemayo inuu keeno. Waxaan ku qiimayn karaynaa, buu leeyay, qaa'idku inuu mujtamaca u yeelo muctaqad mideeya. Yacni saddex criteria, saddex shay buu keensaday. Midi waxa weeyaan bulshadiisa inuu homogeneous group ka dhigi karo, bulsho afkaarteeda isku dhadhowday ama midaysan. Laba, wuxuu ku tilmaamay nidaamkiisu inuu yahay nidaam bulshadu nabadgelyo iyo deganaanshiyo iyo xasillooni keenaya. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamay inaanu danaysta ahayna, dadka maslaxadooda qof wada inuu yahay. Saddexdaa shay haddaan wax ku qiimeeya, buu leeyahay, oo aan bini aadamkii dunida soo maray ku eego, lacalla acdamu qaa'idin, buu markaa yidhi, Kaana calaa mari alcusuuri huwa Muxamed. Markaan saddexdaa shay wax ku qiimeeyo, qaa'idka ugu weyne taariikh bini aadam soo maray waxaan filayaa, buu yidhi, inuu Muxamed yey, waayo isagu saddexdaba wuu wada kulansaday, buu yidhi. Haddaba Brofesor Raw baa markuu masaladaa Hitler ka soo qaato wuxuu leeyahay, haddaba saddexduu Hitler yidhi waa naadir qof ay ku kulantaannu haynaa, buu leeyahay. Saddexdaasoo qof qudha isugu tegey. Saddexdaasiba waxay ku kulmeen, buu leeyahay, rasuululislaamka, diin iyo mabaadi' cusub la yimi, hoggaamin la yimi, khatiib mufawahoo dadka wuxuu rabo gaadhsiinayay, buu leeyahay. Waana, buu leeyahay, fii shakhsi rasuuli alislaami ra'a alcaalamu andar daahira calaa wajhi alardi, buu yidhi. Qofka islaamka hoggaaminaya ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, buu yidhi, andar daahira, waa muuqaalka ugu dhif iyo naadirsan ee dhulka korkiisa lagu arkay ee dhiig iyo laf ka samaysan, buu leeyahay, saddexdaa shay wada wata. Yacni filosofkani wuxuu leeyahay qof dhiig iyo laf ka samaysan oo bini aadamah oo saddexdaa shay isku wata Moxamed baanu aragnay, buu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik ba wuxuu tilmaamayaa, buuggaygan markaan qorayo, buu yidhi, waxa igu adkaatay inaan Nebi Moxamed oo dhan ka warramo, buu yidhi, laakiin waxaa laga yaabaa, buu yidhi, waxoogaa sawiraa inaan idinka siiyo uun Muxamedkii nebiga ahaa, Muxamedkii dagaalyahanka ahaa, Muxamedkii rajulul acmaalka businessmanka ahaa, Muxamedkii rajulu siyaasiga ahaa, Muxamedkii khatiibka ahaa, Muxamedkii muslix ijtimaaciga ahaa, Muxamedkii agoontu ay ku soo hoyan jirtay, Muxamedkii addoommaha xorayn jiray, Muxamedkii dumarka xoreeyey, Muxamedkii qaadiga noqday. Muxamedkaasi, buu leeyahay, taariikhihiisa wax yaroo ka mida baan idiin sheegayaa, buu leeyahay, buugga kan markaan qorayo, ee Nebi Maxamedka naadirkaa kama warrami karayo. Yacni wuxuu ka cudur daaranayaa inaanu soo wada bandhigi karin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jawaanib alcadama, qaybaha weyne uu leeyahay.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.